Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaameynaa inta ku xiran channelkayga.
Waa team Guul iyo Gobonimo.
Team Guul iyo Gobonimo. Waa channelkii Sayruuq Sheekh. Caawa waxaa ila jooga oo garbahayga fadhiyo madaalayaashii Team Guul iyo Gobonimo.
Maasha Allah.
Caawa waa isu nimi. Waxaan rabnaa inaan borogaraamyo ka hadallo, aan anagu farxad qaadano, annaga nafteenu raaligelinno, annagu isku faraxno, annagu wax isu sheegno, annaga isgarab istaagno. Runtii borogaraamkii aan ku soconayno wuxuu yahay ee halkan ka bixi jiray Sayruuq Sheekh channel ka bixi jiray, anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah,
Anigoo Firdowsi Ismaaciila.
Anigoo Caashalaadan ah.
Aan caawa soo jeedin doono wuxuu yahay, biidni illaahi araxmaan, naftaada marna way ku dirtaa, marna way ku diidaa. Haddaba waxyaalo badan oy nafta kuu diidaa jirto, marna waxaa jira waxyaalo badan oy nafta kugu dirto oo ay ku leedahay qabo oo samey, marna waxay ku leedahay maba qaban kartida, iska seexo. Naftaada hankeeda inaad kor u qaadid in badan bay kuu diidaa, in badanna way kuu ogolaataa. Naftaada inaad xasiloonida bartid marna way ku siisaa, marna way kuu diidaa.
Aad iyo aad.
Naftaada inaad wanaajisid dabeecaddaada, naftaada way kuu diidaa, marna way ku siisaa. Samirka inaad bartid naftaada marna way ku siisaa, marna way kuu diidaa. Inaad noqotid qof humble ah oo ummadda la noolaan karo oo la dhaqmi karo oo wax u sheegi karo oo waano iyo talo laga qaadan karana marna way ku siisaa, marna way kuu diidaa. Waxaan u daynayaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, Caashaladan oo gacantayda, maxaan ku rahdaye, bidix fadhido. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, ku soco.
Maasha Allah, waa run abaayo. Naftaada marna way ku diidaa, Marna way ku dirtaa.
way ku diidaa, marna way ku dirtaa.
Naftaada marna samarka bar, marna way ku siinay, marna way ku diiday, waa run. Laakiin waxaan ka hadlaynaa taas been kuma jirto. Nafsadaada adigaa bari kartid wixii wanaagsan iyo wixii xunba, adaa kala saari kartid. Wixii kuu fiican inaad bartid wax ka wanaagsan ma lahan. Wixii xunna inaad ayada see iyada kuu diiday adigana aad u diidid, inaad ku wanaajiso way fiican tahay mar walba.
ugu diidid,
Because qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay mar walba inuu ku dhaqmo wanaagga, dhinaca wanaagga u badi ayada. Wanaag markaad u badisid, beri ma noqonayso qaybta xumaad, ma qaadanayso, daaragta ma aadayso. Nafta adaa xakameyn kartid, adigaa hoggaanka u ah. Qofka powerka leh Waa adiga.
waa adiga.
Haddaad laciif iska dhigtin, laciifaa noqonaysaa. Haddaa qof power leh iska dhigtin, poweraad
Poweraad yeelanaysaa, sax, that's true.
Because qofka bini aadanka nafsadiisa hadduu ka adkaan waayo, natiijo uu leeyahay iska yar.
Waa run.
Natiijadu waxay tahay
naftaada inaad ka adkaatid.
Inaad ka adkaatid, wanaagga aad bartid, wixii xunna aad iska ilaalisid, wixii dhibaato kuu keena iska saartid, qalbigaada meeshuu nadiif ku noqonayo inaad u raadisid
Aad iyo Taasaan been
Qaadatid.
Aad iyo aad.
Ayaa u fiican sideeda kaleba. Qofka bini aadamka ah wax xunna waa arkaysaa, wax fiicanna waa arkaysaa. Adduunkan sidii faraha ay u kala dheer yihiin ay dadkan U kala dheer yihiin.
yaa dadkuna oo kala dheerya.
Markaa aragtid qofkan inuu xumaato mahine oon samaan ka talinin, waa Inaa adiga maskaxdaada ka shaqaysiisid.
waa laga gaabsadaa.
Waa inaad ka shaqaysiisid allele qofkan dhib maahine dheef kama Kama helayside, see ooga hari kartaa inaad ku fikirtid waa kow.
kama helaysid.
Waxaa ku ron inaad ka tanasulisid oo wixii dhan iska xirtid, istilaab iska saartid.
Sax, oo naftaada aad dhahdid: naf yahay, xumaanta ha igu hagin.
Ha igu hagin. Because qofka Yes.
Samaanta ii sheeg.
Qofka bini aadamka sidiis kale waxaa fiican wixii xun markuu isaga arko inuu ka aruursado oo isxakameeyo oo nafsadiisa ula tashto, isku soo jeesto. Cilada socoto qofka kuu keen kara yaaba. Haddaad dad xun la xiriirtid, xumaatada kusii dheeraanaya. Dad fiican haddaad la socotid, fiicnaanta u badanaysaa.
fiicnaantii Aadaysaa.
Marka Wixii xun inaad iska xirtid isku day.
Taasaan been ahaan.
Mar walbaba qof adiga kaa wanaagsan oo kaa fiican oo Wax aad ka kordhisan kartid baa sideeda bannaan baa lala xidhiidhaa
Aad iyo
Aa lala xiriira.
oo lala socdaa. Naftaadana waa lala hadlayo, waxaa la dhahaa: xumaanta qofkaygu wada iga reeb, samaanta kan ii wadana igu leexi.
Mar walba Baawarkaada inaad u samaysid qofka wanaagsan inaad ku dayatid, qofka xunna aad iska dheeraysid, banaanka iska istaagtid.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Masha Allah.
Because maxaa ka dheefaysa malaha, waxaa ka dheefaysaa only dhibaato iyo xumaan iyo qalbi madoowaan aad ka dheefaysaa.
Aad iyo
Laakiin qofka wanaagsan markaad la socotid, mar qof wanaagsan aad la socotid, Xumaatada dhana kaa baaba'aysa.
Xumaan oo dhan uu kaa qabana.
Qof diin leh haddaad la socotid, diinta xaggeeda u badanaysaa. Ma kaste? Laakiin haddii qofka qof oo micnaha horumar wacan ku dhaqma adaa aragtid, adna waxaa isku daysaa beri waxaa leedahay, qofkan horumarkiisa hore usii kacay, ma arkaysaa?
Inaad sidoo kale samaysid.
Anigana horaan usii soconayaa. Gubaabina ka helaysaa. Laakiin qof liito oo qof la push, qofku push garaynaa u baahan tahay mahayne in adiga dad push garaysid maaha. Haddii aad push garaynaysid, inaad noqotid qof push garays, aad push garaynaysid qof wanaagsan Kaa qaadanaya inuu noqdo.
Kaa qaadanaya.
Laakiin anaa daadshay haddaa dhahday, dhibkeeday leedahay.
Maasha Allah.
Waa daadshay, war ma noqonayo.
Maasha Allah.
Qalbigaada mar walba la tasho, kula tasho wanaagga.
Samaanta iyo wanaagga.
Kula tasho magaciisa xumaan wixii kaa dhowraay, kula tasho wixii wanaag hore kuu sii soconayo, hore uu sii kacaysid.
Insha Allah, biidnillah. Waxaan siinaynaa Firdowse Ismaaciil.
Insha Allah. Markaan waxaan leeyahay walaashay, mar walbo kusii socda meesha wanaagsan.
Aad iyo aad.
Fardooso, adigaan kugu wareejiyey, waxaad ka dhihi lahayd adigana ku darso.
Ku soco.
Aniga horta sii badin maayo, laakiin waan soo koobayaa.
Haye.
Saddex baan uga hadlayaa. Saddex qodob baan uga hadlayaa oo naftaada yacnihii aad xal ugu helaysid. Kow, marka koowaad waa inaad tahay qof naftiisa ku qanacsan. Yacnihii qanacsanaan marka lee kalsooni ku qaba. Haddaad kalsooni adigu isku qabtid Ood salka ka degan tahay, cidi kuma lilijin karto.
haysan.
Nacam, xaqiiq.
Geedku hadduu salka ka degan yahay, uu salki uu degan yahay, dhulka si fiican ugu degan yahay, dabayluhu xitaa wax kama taraan. Markaa dabayl kasta iyo wax kastoo ordayaa wax kaama qaadayaan haddii aad salka ka degan tahay.
Iska celin kartaa.
Salka ka deganaanshuhuna muxuu yahay?
Taas waa sax.
Waa inaad kalsooni naftaada ku qabtaa. Kow, kalsooni naftaada ku qab. Waxaad samaynaysid waa inaad waxaad ku kalsoontahay uu yahay, waa waxaad adigu jeceshahay inaad samaysid adigu.
Inaad ku dhaqaaqdid.
Waa inaad yacnihii naftaada ku kalsoonaatid. Kow, ani taas baan kaga hadlay horta, taasna dadka aada ugu buurinaya gabdhaheena Soomaaliyeed iyo cid
Buurinaya.
Qofka haddii isku kalsooneyn faa'iiduu leeyahay.
kasta. Haa, salkaad ka fududaanaysaayo meelna qofaan qabsanin baad noqonaysa, dabayshii socotaaba ay qaadayso baad noqonaysaa. Midna waa mid labaade, iyaduna waa kalsoonidan bay qayb ka tahay. Ha ku dayanin dad kale iyo waxaadan ahayn ha ku dayanin. Wax aadan ahayn ma noqon kartid. Weligaa dadka ku dayo oo wax fiican hadday sameyn, adna dhinacaaga ka bilow oo firfircooni samee.
Kaga samee.
Laakiin dad waxaa jira, example, hebel codkiisi baan yeelan, hebel socodkiisi baan yeelan, hebel labiskiisi baan yeelan. Maya.
Hebel, siduu yahay baa noqonaya.
Adigu labis Haa, adigu waxaa laga yaabaa qofka inaad socod gooniya Ilaahay kuu abuuray.
Maya, horta
inuu Ilaahay fikrad gooniya kuu abuuray.
Ku siiye, sax.
Qofkan labiskuu kusoo baxa inayna habigaagaba ahayn ood gooni aad wax gooniya kusoo baxdid. Naftaada markaa ku kalsoono oo kalsooniday soo hoosgelaysaa waa inaad Ilaahay inuu gooni kuu abuuray Haa.
Aada ogaatid horta. Shaqsi bini'aadan ah.
Maya, Qofka biniaadanka markaan leenahay magaciisa ha ku dayo lagu leeyahay, wax kale ha ugu dayan ma ahan inaad magaciisa wuxuu asaga sameeyo
Maya, taa wanaagga waay, horumarka
Maya, taas wanaagga waay.
copy inaad ka dhigto waa laga fiican yahay.
Haa.
Laakiin wanaaga xaggiisa aan ka hadlaynaa
Haa. Marka waa inaad adigu naftaada aada balance u yeeshid, keligaa aad fikirtid. Naftaada waa inay ku dirtaa oo wanaagga kuu dirtaa. Waqti qaado oo intaad meel istaagtid, naf yahayni, waxaanaad ku socotaay Ma sax baa mise waa qalad?
Ma sax baa? Bal horta adiga iswarayso.
Qof hebel ma tahay qofkan hadda socdaa? Qof hebel ma tahay mise qof kalaa kugu dhex jiro oo Kaa dhex hadlaya.
kaa dhex hadlayo?
Waa inaad kala saartid, waa inaad adigu qofka aad tahay waa inaad noqotid. Ani taasaan Haa, waa inaad qofka aad tahay Oo waa inaad ku kalsoonato wuxuu Ilaahay ku siiyey, nimcada uu Ilaahay ku siiyey.
Qof kale ma noqonaysid. Qofka aad tahay baad noqonaysaa. Alxamdulilah calaa kulli nicmatillah.
Haa, Ilaahay dadka dhan uma simin. Waxaa laga yaabaa intaas oo darisad maanta tihiin, qof kalba nimco gooni inuu Ilaahay siiyey uu ku manaystay. Alxamdulilah waa inaad tidhaahdid hebel inuu uu kaa fiican yahay inaadan gelin niyadda eh.
Wax aad kaga fiican tahay inay jirto.
Inay jiraan.
Haa, waa inaad ogaataa, waa inaad taa alxamdulilah ku tiraahdo ood Ilaahay ugu mahad celisid.
Alxamdulilah.
Qofka walaalkaa ana hadduu Ilaahay wanaag siiyey, isagana ugu
Ugu hambaliyey.
Ugu hambaliyee.
Ugu ducee.
Haa, Ilaahay baa siiyey dheh.
Walaalkaa heer ku gaaray, haa.
Haa.
Ilaahayow adaa gaarsiiyey.
Ilaah adaa gaarsiiye dheh, ha ka xumaan, adiguna tallaabaad qaadiyo, waad wanaagsanaanoo qalbigaa nadiif kuu noqonaya oo naftaada waxay kaa reebaysaa xumaantii.
Maasha Allah. Taada kale, ducada qaybka ah walaalkaa oo kaa maqan markaa u ducaysid.
Wallaahi aniga ducadaas horta wax badan baan ka arkay aqbalaad iyo wanaag baan ka arkay.
Because Ilaahay haddaad dhahday Ilaahay Ilaahay adaa siisay.
Maanta haddaan Caashaay, Example, amba kulligin, maanta haddaan qof u duceeyo, waxaan ka arkaa, mataqaanaa, qofkaasoo wanaag aanan malaysan karin ii haya.
Ka waran.
Min Allah, Ilaahay qalbigiisa ii geliyo.
Maasha Maasha Allah. Wallaahi qofka iga maqan waa u duceeyaa wallahi alcadiim.
Qofkaan u duceeyo maanta hadduu xitaa ii cadhaysna maaragta Haddaan u duceeyo qofkaas, waxaa laga yaabaa isagoo wanaag ii buuxa inuu soo waco.
Qof walba waxaa dhahay meeshiisa khayr kusii Rabbiyo.
Yacni waa waxyaabo mucjiso ah oo la tijaabiyey. Markaa naftaadu waa inay wanaagga kuu dirtaa, waa inay xumaanta kaa qabataa, waa inaad yacnihii aad naftaada kuu noqotaa Haa, wehel kuu noqotaa wehel.
Aad iyo aad. Kalsooni buuxdana ku qabtid naftaada markaad la hadlaysid. Haa, oo iyada la sheekeysatid.
Haa, waa inaad
Aad dhahdid: "Maanta maxaan qabtaa? Maanta maxaan sameeyaa?
Maxaan awoodaa?
Iyada dhahdid, haa. Maxaan awoodaa oon qaban karaa?
Maxaan awoodaa? Haa.
Sax.
Maxay awoodaydu tahay? Ma intaa ma ka badin karaa? Saa ma yeeli karaa? Laakiin waa inaadan odhanin hebel, aadan indhahaaga intaad u ridid hebel halkan ka boodiyo ka bood.
Taas camal iimaan dara waa mogdo.
Waa kalsooni la-aan waay.
La'aan adiga kugu jirto, iimaanka markuu kaa tago ayaa saas noqonaysaa.
Haa, markaa waxay soo hoosgelaysaa naftaadu way
Laakiin markaa qofka walaalka wax yar soo saa'ido, haddaad dhahdo Ilaah u saa'id anigana nasii, haddaad dhahdid waa helay adiga.
Waxaa la dhahaa alxamdulilah. Anigana isii. May u ducee walaalka, u ducee.
Waxa dhan waxay soo hoosgelayaan.
Haa, waa ku leeyahay.
Haa, u ducee walaalka.
Waxa dhan waxay soo hoosgelayaan kalsoonidii.
Kalsoonida.
Kalsooniduna maxay hoos imaanaysaa? Naftaada hadba say kuu dirto iyo balansiga naftaada bay soo hoosgelayaan. Markaa naftaada waa inay balance leedahay, waa inaad xididdo u samaysaa, rukumo adag.
Sal ay ku qotonto.
Haa, naftaada adkee.
oo xididda ah waa inay haysato.
Haa, oo qof quwele iska dhig, waxaa qof quwele oo awooda oo Ilaahay karaameeyey oo bini aadanka Ilaahay uu karaameeyey oo wax kastuu Ilaahay naga karaameeyey.
U sheeg yes.
Bashar Ilaahay uu jecel yahay inaad tahayna niyadaada geli.
Ilaahay uu ku karaameeyey.
Addoon Ilaahay uu jecel yahay inaad
Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay inuu bini aadanka karaameeyey, inaad qof karaamaysan tahay, inaad qof sare tahay niyadaada u sheeg.
Nacam nacam.
Marka naftaada waxay noqonaysaa naf dhisan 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 bay noqonaysaa. Iimaankana ku adkee.
Aad iyo aad.
Iimaankana aad haloo iimaankaaga, qofku waa inuu iimaankiisa markasta jidiidiyaa.
Bee ma aha.
Haa.
Dadku islaam weeye.
Dad islaamaan nahay.
Islaamaan nahay.
Iimaanku waxaan ku u daciifaa.
Nacam.
Jidiidi markasta.
Ha, insha Allah.
Qalbiga iyo laabta way buuxsantaa, nadiifi markasta. Taladeeda intaas, insha Allah, annagoo ah Guul iyo Gobonimo.
Tiim Guul iyo Gobonimo, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum.
Nahay
Wargaraamkii baa intaa kusoo gabagabaynaynaa, insha Allah, biidni illaahi raxmaan.
Annagoo idin jecel
Annagoo isku duubanna waxaa idinkaga tegaynaa nabad iyo khayr iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.